Umu lmu'miniin Maymuun binti Xaarith radia Allahu canha, xaasaska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah, wiilka walaalkeedaa xanuunsaday. Kadibna waxay ku tiri: "Kaalay aan kugu ruqyeeyo ama aan ku saaro ruqyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Haddaba Ummulmu'miniin ruqyada uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku aqrin jiray ama qofka xanuunsan uu ku aqrin jiray ay rabto wiilka walaalkeeda ay eedada u tahay inay ku aqriso, maxaa waaye saan annagana isugu aqrino. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclah meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ka mid ahaa xalaqooyinka aan ugu talagalnay isha. Walaalayaal, haddaad xasuusataan xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay qofka waxa ileeyo inuu ka ilaaliyo dadka ishiisa oo hadduu wax arka laga baahan yahay inuu sameeyo. Xalaqada labaadna waxaan kasoo sheekeynay qofka ay isha ku dhacayso intaysan isha ku dhacin ka hor waxaa laaga baahan yahay inuu sameeyo. Xalaqada saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay laba arrin laaga baahan yahay qofka, qof walba laaga baahan yahay siduu Ilaahay isha aga badbaadiyo. Labada xalaqa ku xigtana waxay ahayd duco. Maantana waa xalaqadii lixaad. Walaala qaarkood ayaa dhahaan: "Sheekh, xalaqada koobaad iyo labaad iyo saddexaad unbaa dhahdaay, halkeenka helaynaa xalaqooyinkaas?" Walaalahan weli YouTube-kayga soo geli ama aan garanaynin, meesha kore waxaa ku qor research, waxaa ku qoran kartaa Doctor Axmed DM Alyamani ku qoraysaa. Kadib kanaa kuu soo baxaayo. Haddaa subscribe saarantii toos uu kuu soo gala. Kadib kanaa kuu soo baxaayo, waxaa arkaysaa kana arkaysaa meesha waxaa ku qoran home, video. Kadib waxaa ku dhufanaysaa playlist ku dhufanaysaa. Playlist markaa ku dhufat waxaa arkaysa marka waxyaabaha qaarka oo kale, familka oo kale, mid walba waxaan u sameeya xalaqooyin u sameeya. Kan 12 qodob waaye, laakiin hadda kan u baahannahay kan waaye ducooyinka. Maxaa ku qoran? Ducooyinka loogu talagalay isha, kaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid sala markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaya marka videoyaasha waa kana: kow, laba, saddex, afar, shan. Kan lixaad maantana waa kusoo dari doonaa insha Allah. Walaalayaal, Maymuun binti Alxaarith oo ah xaasaska Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam tii u dambeysay ayaa waxay aragtay maalin wiil ay eedda u tahay oo xanuunsan. Waxay ku tiri: "Yabna akhii," wiilka walaalkiyo, yacni wiilay eedda u tahay waaye, "alaa urqiika biruqyati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Wiilkan eedadu ahayo, wiilka walaalkii dhalayo, ma kugu aqriyaa oo ruqyada ma kugu aqriyaa ruqyada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Magaca xabiibkaaga markaa maqashid ku salle. Qultu, waxaan dhahuu yidhi, "Balaa, haa eedo, igu aqri." Kadib Umm lmu'miniin Maymuun bint Alxaarith wiilka walaalkeeda waxay ku aqrisay ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku aqri jiray. Ducadaasna waa saxiix. Bismi illaahi urqiika wallaahu yashfiika min kulli daa'in fiika adhib alba's raba annaas washfi wa anta ashaafi laa shaafi ilaa anta. Mar kalean kugu soo celinaa. Umm almu'miniin waxay wiilka walaalkeeda ay ku aqrisay ducadan: Bismi illaahi urqiika wallaahu yashfiika min kulli daa'in fiika adhib alba's raba annaas washfi anta ashaafi laa shaafi ilaa ant. Walaalayaal, saa u jeedaan ducada ruqyada badideeda waxay ku bilaabatay intaan soo sheegnay kulli bismillaahi ay ku wada bilaabatay. Magaca Ilaahayaa lagu bilaabaa. Bismillaahi urqiika tii saddexaada hadda maroon oo bismillaahi urqiika ku bilaabanayso. Wallaahi yashfiikana markasta waa ku jirtaa, laakiin meelo yaryar ay ku kala duwan yihiin. Midba midda ay mid kale ku jiraan tan kale kusii jirtaa. Marka waxaan rabaa tan maantana macnaheeda inaan kuu sheego ee si fiican u dhageyso, khayr Allaha ku siiyo. Qof xanuunsan markaa aragtidna ku aqri, Walaalaha kalena bar, kilibkaana usii gudbi, jannada Allah ku geliye. Bismi illaahi urqiika, magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xiraa. Magaca Ilaahay hadduu meel soo galo, inta kale dhan waa baxaayin. Shaytaankiyaa baxaayo, jinnigaa baxaayo, cadowgaa baxaayo, ishaa bixaysa. Bismi illaahi urqiika, kow taasay ku bilaabeen. Bismi illaahi urqiika, magaca Allah. Walaalayaal, magaca Ilaahay wixii lagu bilaabo baraka iyo caafimaada laga qaada. Taasoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax walba wuxuu dhihi jiray bismillaah. Markii cunto la cunayo bismillaah, markii la weysaysanayo bismillaah, xataa muqsisha markaa gelaysa intaadan gala waxaa leedahay bismillaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi wal khabaa'ith. Masaajidka markaa soo gelaysa waxaa leedahay bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masaajidka markaa ka bixaysa waxaa leedahay bismillaahi wasalaatu wasalaam. Gurigaaga markaa ka bixaysa bismillaahi tawakaltu cala Allah. Gurigaaga markaa soo gelaysa bismillaahi walajna. Magaca Ilaahay, walaalayaal, waa magac aad u weyn, waa wixii lagu bilaabane khayr iyo barako ayaa laga helaa. Markii magaca Ilaahay lagugu xirsi xiray, waxay ku xijisay markuu Nebi Maxamed sal alla alay slam ku xijin jiray wallaahu yashfiika. Magaca Ilaahay waa kugu Xirsi xiray, kadibne Allihii magaciisa aan kugu Xirsi xiray ayaa ku caafinayo. Wallaahu yashfiika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ku caafinayo. Caafimaad dhanne Ilaaha gacanta ku haayo. Bismi illaahi urqiika, magaca Ilaahan kugu Xirsi xiray, wallaahu yashfiika, Ilaahayne wuu ku caafinaa. Muxuu Ilaahay kaa caafinaa? Min kulli daa'in fiika, dhib kastoo ku haayo, kugu jiro, ilaa kugu jirto, Ilaahay ha kaa caafiyo. Sixira kugu jiro, Ilaahay ha kaa caafiyo. Jinniyaa kugu jiro, Ilaahay ha kaa caafiyo. Min kulli daa'in fiika, dhexdaada ku jiro wax walba ama aa haysatid, jiro kasta aa qabtid, jiro kasta oo ku hayso, waxay rabta ha noqoto. Min kulli daa, fiiri, Rasuul sal sl hadalkiisa waa hadal yar laakiin macno badan leh. Min kulli daa, jiro kasto, ilma dhihin, jinni ma dhihin, xataa madax xanuunkaa noqon karo, calool xanuunkaa noqon karo, corona noqon karto. Min kulli daa'in, jiro kasta oo fiika ku hayso, Ilaahay ha kaa caafiyo. Qaybtan kale waxay leedahay haddana adhib ilba'sa rabba annaas. Allahu akbar. Rabba annaasow, dadkan ibni aadankan rabbigoodow, adhib ilba's, dhibaatada qofkaan hayso, xanuunka qofkaan haayo, ba'siga qofkaan haayo, walwalkaan haayo, ishan hayso, jinnigaan haayo, madax xanuunkaan haayo, wax kasta, ba'si kasta oo haayo, Ilaahayow adhib ilba's rabba annaas washfi anta shaafi. Allahu akbar. Washfi, Ilaahayow caafi, anta shaafi, axad wax caafiya waa adige. Washfi, qofkan xanuunsan oon magacaaga ugu soo Xirsi xiray oon dhahay Allah yashfiika, Ilaahaa ku caafinaya aan dhahay, kulli daa'in fiika, dhib kastoo ku haayo, rabba annaas adhib ilba's, Ilaahayow rabba annaas adiga ahee, adhib ilba's, dhibka ka qaad, washfi anta shaafi, Ilaahayow caafi, adiga unbaad wax caafisid. Daawo kastaa cuntid, hadduusan Ilaahay ku caafinin ma caafimaadaysid. Dadka qaarkooda soo maarka Ilaaha caafiyaa lagu leeyahay, xataa daawo ma isticmaalin. Huwa shaafi, laa shaafi ilaa anta. Hadalkana waa ta'kiid, markaas lasii ta'kiidinaya. Laa shaafi, axad wax caafiyo ma jiro, ilaa ant yaa Rab, adiga maahayne axad kaloo wax caafiyo ma jiro. Nacam, washfi anta shaafi, laa shaafi ilaa ant. Axad wax caafiyo, qof Qur-aan hadduu kugu aqriyo, dhakhtarka ugu weyn haddii lagu geeyo, haddii laisku kaa tago, hadduusan Ilaahay ku caafinin ma caafimaadaysid. Washfi, marka Ilaahayow caafi, anta shaafi, Ilaahayow adiga axad caafiye ahe, Ilaahow caafi, Ilaahayow na wada caafi dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada caafiyo. Ducada isha intaas miyay ku eg tahay mise ducooyin kalaa jirto? Duco kalaa jirto, insha Allah tacaala xalaqada soo socdaan idiin soo gudbin doonaa, duco aada u qiimo badan. Ilaa xalaqada lasoo socota laga gaari doono, Kan iyo shantii ka horreysay daawo, playlistigan kuu sheegayeyna gal oo save garaysa. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna wada caafiyo, isha Allah naga ilaaliyo, sixirka Allah naga ilaaliyo, xaasidka Allah naga ilaaliyo, cadowga Allah naga ilaaliyo, aamiin. Adigana waxaa loo baahan yahay inaa asbaabta qaadatid, insha Allah tacaala. Aqriso ducooyin, ducooyinka aqriso, ducooyinka Xisnulmuslimka aqriso, kitaabka aniga qoray oo maalin walba farxad la yiraah, ducooyin badanaa ku jirto oo protection intaysan kugu dhicin laga aqristo. Marka intaasna isku dadaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Bakhiil ma rabna annaga. Aniba khayrka waa kuu soo gudbiyey, adiga waa dhegaysatay, walaalaha kalena usii gudbiyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa aga war socotidne meesha YouTube-ki playlistigaasna tag, insha Allah. Kulli meeshaasaan soo wada gelin doonaa. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.